Khilaaf weyn oo sababay in loo kala safto Sacad iyo Abgaal ayaa ka dhex qarxay labada nin ee ugu saameynta badan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Waa Cabdiqani Siciid Carab oo ah guddoomiyaha xiriirka ee aan dhicin 20kii sano ee lasoo dhaafay, iyo Cali Shiine oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Hadda waxaa loo fadhiyaa madal xilka looga xayuubinayo Cabdiqani, kadib markii uu isagu maanta si aan waafaqsanayn sharciga u degsan xiriirka uu xilkii uga qaaday Yuusuf Muxudiin oo ahaa xogayaha xiriirka. Kooxaha horyaalka dalkeenna ayaa u kala qaybsamay u kala xaglinta labadan rag oo isfahmi waagoodu ka bilowday qaybsiga dakhli maalgelin loogu samayn lahaa horumarinta ciyaaraha dalka oo ay ka heleen FIFA. Kooxaha kale ah Jenyo, Horseed, Gaadiidka, Saxafi, Badroolka iyo kuwo kale ayaa sacadnimo ula saftay Cabdiqani Siciid Carab, sida mas-uuliyiin ka tirsan xiriirka ay inoo xaqiijiyeen, kadib markii ay ka war heleen in xilka laga qaadayo caawadan. Sababta ay sidaasi u sameeyeen waa in mas-uuliyiinta iska leh kooxahani ay ku beel yihiin guddoomiyaha xilkiisa caawa lagu muransan yahay. Dhanka Cali Shiine waxaa u weecday oo qadiyad abgaalnimo isna ku taageeraya milkiilayaasha kooxaha kale ah Heegan, Badbaado, Albadar, MCC iyo kuwo kale. Saakadii hore waxaa labada nin uu mid kasta warqad cabasho ah u diray FIFA, waxaana mid walba ku andacoonayaan in isagu yahay ka xaqa ah ee kasaafiga ah musuq maasuqa, badbaadana u ah isboortiga. FIFA waxay fahmi la'dahay sidii ay ugu garnoqi lahayd khilaaf soo kala dhex galay laba rag oo Sacad iyo Abgaal ahaan isku haysta. Xubno xiriirka ka tirsan oo arrinta bannaanka ka jooga waxay sheegeen in xalka keliya ee hadda FIFA u bannaan ay tahay in la kala diro xiriirka kubadda cagta, tallaabadaas oo dhabarjab iyo dib u celin u ah jiilka da'da yar ee hibadooda isboorti raba inay heer sare ka gaaraan. Waxay sidoo kale magac xumo ku tahay qaranka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda madaxda dalka dhacdadan afka ayay ka haystaan, sababtuna waxaa lagu sheegay saameynta weyn ee Cabdiqani ku leeyahay xafiiska ra-iisul wasaare Roble oo saaxiibo dhow ay yihiin. Isboortiga Soomaaliya marba xaalad ayuu ku sugnaa. Waxyaabaha uu u horumari waayeyna waxaa ka mid ah jeeb buuxsiga musuq maasuq shakhsiyaad ay ku howlan yihiin. Hadda waxay maraysaa in xitaa haddii sifo sharci laysku khilaafo in ciyaarihii lagu lifaaqo qabyaalad. Tani waa dhaqan xun oo dalka kusoo kordhaya, wuxuuna dilayaa hanka dhallinyaradeenna ee og in qabyaaladu tahay wax aan wanaagsanayn, dib u dhac mooyee horusocodna aan laga dhexlaynin. Haddaba waxaa isweydiin mudan waxa xigi kara haddii Cabdiqani uu ka hor yimaado xilka laga qaaday caawa.